Warbixintan.
Shanta wadan xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Britain, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay xaq u leeyihiin in ay hor joogsadaan qaraar walba oo la keeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayagoo aanan sabab sheegin. Ereyga veto waxa uu asalkiisa ka yimid afka Latiinka, oo macnaheedu waxay tahay waxaas waa diiday. Hase ahaatee macnahaas ayaa hadda waxa uu noqday mid caadi iska ah kadib markii uu dhammaaday dagaalka labaad ee adduunka oo la abuuray Qaramada Midoobey 1945-tii. Ereygan veto kuma qorna cahdiga Qaramada Midoobay, hase ahaatee waa erey ah xaq inuu qofka u leeyahay ama waddanka u leeyahay in uu diido ama ku gacan sayro qaraar, oo macnaheedu ay tahay qaraarkaasi waa in uu dhicisoobaa iyada oo aanan lagu salayn wax cadaalada sababta qaraarkaasi looga hor imaanayo.
Waa gartay. Qaabka marka uu u shaqeeya, Maxamed, ama codkan loo adeegsado iyo sida codaynta ay u dhacdo inoo sharax.
Diidmada waddan ka mid ah shanta xubnooda ugu waaweyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu hor istaagayaa qaraarka. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ku jira, shan ayaa kursigooda joogta yahay, waxaana ku filan in mid ka mida waddamadaasi ay hor istaagaan qaraarkana, markaasi maba gudbayo haddii uu xataa ay taageeraan 14-ka daloo kale. Codkan diidmada qayaxana ayaa marar badan la cambaareeyey, gaar ahaan maadaama aynan ku jirin axdiga ama dastuurka Qaramada Midoobay. Dadka ka soo horjeeda ama cambaareynaya qaraarkan ayaa sheegaya inay ka hor imaaneyso nidaamka dimuqraadiyadda. Shantan dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma aha kuwa la doortay, hase ahaatee waxay ka faa'iideysanayaan dabeecadda ah dagaalkii labada adduunka awoodihii markaas jiray inay ugu cuduroonaayeen.
Waa gartay, waa yahay. Heerarka marka ay soo martay haddaynu dib u qooraansanno ilaa iyo xilliga dagaalkii qaboobaa, qaabka u shaqayn jirtay hanaankan uu u shaqayn jiray codka diidmada qayaxan aynu dib u eegna, Maxamed.
Siyaasaddii ku salaysnayd firqooyinka ayaa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka iyo dagaalkii qaboobaa waxay abuurtay xiisad u dhexaysa wadamada reer galbeedka ee hantigoosiga ah ee uu Maraykanka horseed ka yahay iyo wadamada shuuciyadda ee bariga ka jira ee Itixaadka Soviyeetiga uu garwadeen u ahaa. Ruushka, Itixaadka Soviyeetiga ayaa diidmada qayaxan isticmaalay in ka badan 123 goor. Intooda badanna Itixaadka Soviyeetiga waxa uu ka soo horjeeday wadamada reer galbeedka siyaasadooda. Laakiin hadda markii awooddii Itixaadka Soviyeetiga ay la wareegtay xukuumadda Ruushka, dhowr goor un baa la isticmaalay codka diidmada qayaxan, halka dowladda Maraykanka ay diidmada qayaxan isticmaashay in ka badan 79 goor. Markii saddex loo qeybiya laba qeyboodna waxay ku difaacaysa danaha Israa'iil. Britain ayaa diidmada qayaxan isticmaashay 32 goor oo qaar ka mid a la ku taageereysay diidmada qayaxan. Laba diidmo qayaxan la isla isticmaalay, mar iyadoo taageeraysa Maraykanka, marna iyadoo Faransiiska isticmaalaysa ay taageereysay, halka inta kale keligeed ku difaacaysay wadankii Rhodesia la oran jiray.
Waa gartay. Waayo Maxamed, haddaynu si gaar ah u dul istaagno isticmaalka Maraykanka iyo codkan diidmada qayaxan, si gaar ah waxaa loo yidhahdaa waxay quseeyaan intooda badan kuwa u danaynayay dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin Israa'iil ka soo horjeeday. Inoo faahfaahay qaabkaas Maraykanku isticmaalay.
Qaraarada uu Maraykanka hor istaagay waxaa lagu cambaareynayay Israa'iil, waxaana la dalbanayay in ay ciidamadeeda kala baxdo dhulka Falastiiniyiinta oo ay xoog ku qabsatay 1967-dii. Waxaa kaloo ay isticmaashay dowladda Maraykanka diidmada qayaxan 1976-dii, iyadoo hor istaagaysa labo qaraar oo lagu dalbanayay xuquuqda ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin In ay ismaamulaan. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu diiday inuu cambaareeyo Israa'iil markii ay dabka surtay masaajidka Al Aqsa iyo markii ay qaarijisay Sheekh Axmed Yaasiin oo ah ninka aasaasay ururka Xamaas sanadkii 2004-tii ayay qaarijisay. Sanadkii 2011-kii dowladda Maraykanku waxa ay sidoo kale diiday qaraar lagu cambaareynayey deegaameynta Israa'iil marka laga gudbo 14 xubnood oo golaha Qaramada Midoobay ka mid ah inay taageereen qaraarkaasi. December 30-keeda 2014-kii qaraar ay dalalka Carabta soo saareen ayaa dowladda Maraykanka ka hor timid oo diidmada qayaxan u isticmaashay oo ku dhawaaqayay in la aqoonsado Falastiiniyiinta dowlad lana soo afjaro Israa'iil xoog ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta muddo 2 sannadood gudihiis.
Waa garta. Haddii Ruushka aynu si gaar ah u dul istaagno, maxaa isbedelay markii meesha uu ka baxay Midowgii Sofiyeeti?
Xukuumaddii Itixaadka Soviyetika markay burburtay 1991-dii, Ruushka waxa uu isticmaalay oo dhaxlay kursigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Itixaadka Soviyeetiga codka diidmada qayaxan in ka badan afar goor, oo ay ka mid tahay qaraar lagu maalgelinayey howlaha Qaramada Midoobay ay ka wado jasiiradda Qubrus iyo qaraar kale oo ka dhan ahaa ama lagu cambaareynayey dembiyada xukuumadda Suuriya ay gashay kadib 2014-kii. Qaraar la soo saaray ayay Ruushku diiday, isla markaasna Shiinaha ayaa hor istaagay oo cambaareeyey qaraarkaasi laftirkiisa. Ruushka ayaa diidmada qayaxan u isticmaalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 13 dal ayaa taageeray qaraarkaasi oo Suuriya dagaalkeedii ilaa iyo 2019-kii. Dhowaan Sebtembar 19-keedii isla sanadkaas 2019-kii, Ruushka iyo Shiinaha ayaa wadajir u hor istaagay qaraar ku baaqayay xabad joojin in laga qabto waqooyiga galbeed ee gobolka Idlib ee waddanka Suuriya, waxaana ay ku andacoonayeen ama sheegayeen waddamadaasi inaanan la falagelin arrimaha gudaha waddanka Suuriya.
Waa garta. Waa yahay. Ruushka iyo dagaalka Ukraine intii uu ku jiray, bal inoo waran waxa arrintan ay Ruushka ka adeegsadeen ama ay ka isticmaaleen codka diidmada qayaxan.
Ruushka markii uu dagaal ku qaaday Ukraine, Ruushka diidmada qayaxan ayuu isticmaalay bishii February 25-keedii 2022-kii. Waxa uuna hor istaagay qaraar ay soo gudbisay xukuumadda Albania oo Maraykanka ayaa wadajir usoo gudbiyey, waxauna ku baaqayay in Ruushka uu joojiyo howlgallada militari ee waddanka Ukraine ka wado. Inkastoo qaraarkaasi 13 dal ay taageereen, saddexna ay ka aamuseen, Ruushka ayaa diidmada qayaxan ku isticmaalay. Halkaas ayuuna warkiisa ku dhammaaday. Sebtembar 30-keedii sanadka 2022-ka Ruushka mar kale ayuu diidmada qayaxan isticmaalay.